Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamedi wacala aali Muxamed. Waxaynu ku jirray xadiiska 32aad baynu ku jirray oo ka mida axaadiista jawaamicda. Jumlada labaad xadiisku wuxuu ku saabsanaa nisaabka ay fidadu leedahay ama ay lacagtu leedahay. Walaysa fiima duuna khamsi awaaqin min alwariqi sadaqa. Kuma sugna wixii 5 uuqiyadood ka yar oo fida ah zako waajibi kuma sugna. Fidada iyo dahabku waxay ka mid yihiin waxyaalaha zakadu ka waajibtay ka mid yihiin, nisaab baynay leeyihiin. Nisaabka fidadu waa 5 uuqiyadood. Shantaa uuqiyadood waxay u dhigantaa yacni 200 dirham oo lacagtii hore ee fidada ka samaysnayd ah. Maaha dirhamka hadda jooga. Waagii hore lacaguhu macdan bay ka samaysnaayeen. Diinaarku dahab buu ka samaysnaa waagii hore. Dirhamaduna waxay ka samaysnaayeen fido. Fidadu waa qalinka macdanta la yidhaahdo ay dadka qaar ku itlaaqaan, amaba markaa xagga macdan ahaan silfar la yidhaahdo. Kaatumada qaarkood oo ay dadku qaataan oo cadcad ayaa fida ah. Marka macaadin baa lacagtu ka samaysnaan jirtay, macdano. Marka 5 uuqiyadood oo wariq ah, bimacnaa fida ah, waxay u dhigmi jirtay 200 oo dirham oo yacni noocii fidada ka samaysnaa ah. Marka wixii ka yar labada 200 ee dirham saka kama waajibi jirin. 200 ee dirham iyo 5 awaaqin min alwariq baa isla ekaayo isku mid aha. Haddaba waxaa isweydiin leh, lacagta hadda jirtaa maxay ku saka goynaysaa? Maxaa nisaab u noqonaya? Ahlucilmigu waxay yidhaahdaan waxaa la eegayaa 200 ee dirham ee fidada ahaa wixii gooya lacagta noocuu doonaba ha noqdee sakagoys bay noqonayaan. Wixii goyn waayaana sakagoys noqon maayo. Oo fidadii bay u celiyeen, waayo lacagta fida u asal ahayd. Culamada qaarkoodna dahabkay u celiyeen. Dahabkana 20kii misqaal ee dahab ah ayaa sakagoys ahaa, laakiin 20 misqaal wixii ka yar sakagoys ma ahayn. Misqaalka qadarkiisu waa intee? Misqaalka culammadu taqdiir ahaan waa isku khilaafaan, laakiin waxay ahlucilmiga qaarkood u badiyeen oo mucaasiriinta ka midii 4 garaam iyo garaam rubcii, waa 4.25 oo garaam ah oo dahab ahi inay misqaal u dhigmaan. 20 markuu nisaabku ahaa, 20 waxaad ku dhufataa 4.25. Marka intaa lagu dhufto waxaa soo baxaysa 85 garaam bay soo baxaysa. 85 garaam baa soo baxaysa. 20ku waa intuu nisaabku ahaa, 20 mithqaalan. Misqaalkiina qiyaastiisii waa 4 garaam iyo garaam rubci, garaam 4 meelood laga dhigay meel ahaantii. Marka 20 meeloodoo min intaasi waxay noqonaysaa 85 garaam bay noqonaysaa. Culamada qaarkood oo yidhi 4 garaam waa ka yaro waabsan yahay, misqaalku waa jiraan, oo ka dhigay yacni 3 iyo dheeraad ama 3 iyo dhibic dhowr iyo lixdan, qaar ka yara badiyena waa jiraan. Marka culamada qaarkood waxay yidhahdeen 70 baa nisaabku noqonaya, 70 garaam oo dahab ah. Qaarna waxay yidhahdeen 72. Laakiin sida macmuulka ah ee ahlucilmiga qaarkood ay taxqiijiyeen waa inay 85 garaam noqonayaan nisaabka dahabku. 85 garaam oo dahaba wixii ka yar sakagoys ma aha xagga dahabka. Laakiin 85 garaam wixii gaadha ama ka badani waa sakagoys. 85 garaam oo dahaba wixii gaadhaa amaba ka badani waa sakagoys, waxaana waajiba in sakadii laga bixiyo. Ha ahaado dahabkaasi mid samaysan Ama ha ahaado mid burbursan, ama ha ahaado sidii mid lacag loo sameeyey, ama ha ahaado sidii mid laga dhigay, yacni markaa xuliyi laga dhigay, noocu doonaba ha noqdee, waxa waajiba in sakadii laga bixiyo. Gabadhu dahabkay nafteeda u xidhatee aynay iibinayna isku qurxiso, saka ma ka waajibaysaa mise kama waajibayso? Taa lafteeda culammadu waa isku khilaafaan. Laakiin qowlka saxiixee qawigii wuxuu yahay ee xadiiska sunanka ee sugani uu ku tusinayaa waa inay saka ka waajibto dumarku dahabkay isku qurxiyaan hadduu nisaabkii gaadho. Waayo nebigu sala allahu alayh wasalam markuu Faatimo ku arkay iyadoo dahab xidhan, wuxuu ku yidhi: atu'addiina zakaatahu, ma bixisaa sakadiisa? Waa dahabkay xidhnayd, baayac mushtar waxay u samaynaysay ma ahayn. Markaasay tidhi may. Markaasuu nebigu u sheegay sala allahu alayh wasalam in isagu naar ugu filan yahay. Xadiiskaana asxaabu sunan baa soo wariyey, culammada muxadisiintuna waa taxsiiniyeen oo waxay waa xadiis xasana. Marka xadiiskaasi wuxuu ku cad yahay dumarku dahabka isku qurxiyaan hadduu nisaabka gaadho in saka ka waajibayso. Bacdulculamaa baa yidhi sako inay ka waajibayso waa qabnaa, laakiin waxaa u saka ah hadday tahay dahab gabadhu isku qurxinayso icaaratuha, ciddii weydiisata inay caariyeyso oo toobal caaro u bixiso. Laakiin qowlkaasi waa daciif, waayo daliil ma leh. Mar haddii naska ay ku soo aroortay zaka inay ka waajibtana, sakadii macruufka ahaydee la yaqaanay ee adilada lagu arkay baa lagu xambaaraya. Ruuxa ka leexinaya oo odhanaya ama icaaro ama wax la midaan ku fasiraya, fa calayhi daliil, isagaa daliil laga rabaa. Waa midda kale, adilada ku soo aroortay dahabka in zaka ka waajibto waa adilla caama, lama kala reebin inay tahay xuliyu nisaa oo dahabkii dumarku ay isku qurxinayeen ee gashanayeen inuu yahay iyo inaanu ahayn lama kala farqin. Marka mas'aladaasna qowlka saxiixii wuxuu yahay cumuumaadka iyo xadiiska gaarkiibana ku tusinayo waa in dumarku dahabka isku qurxiyaan hadduu nisaabka gaadho waa inay zaka ka waajibayso. Zakadaana waxaa lagu leeyahay gabadhu hadday dahabka leedahay oo iyadu mulkido iyadaa lagu leeyahay, ninka laguma leh. Laakiin hadday ammaano u xidhato oo ninku uu ku yidhaahdo anaa dahabka lehe laakiin markaa ammaanay kugu tahay, hadday saasi dhacdo waxay noqonaysaa cidda mulkidaa lagu leeyahay inuu sakada ka bixiyo. Cidda dahabkaa leh baa sakadiisu saaranta. Marka ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen waxaa loo celinayaa lacagaha haddaba jira ee la isticmaalo, hadday dollar tahay iyo hadday riyaal tahay iyo hadday danaaniir tahay iyo hadday daraahiim tahay iyo hadday shilimo tahay iyo hadday rubiyo tahay, yacni noocay doontaba ha noqotee, waxaa loo celinayaa dahabkii baa loo celinayaa nisaabkii dahabka oo 85 garaam oo dahaba wixii gooya oo lacaga noocuu doonaba ha noqdee ayaa se ka goysa, oo nisaabu dahab bay u celiyeen. Culamada qaarna waxay u celiyeen nisaabulfida. Oo nisaabulfida waa maxay? Waa innagii sheegnay, waa 5 uuqiyo, uuqiyadii kastaaba waa 40 dirham. 5 marka 40 lagu dhufto 200 bay noqonaysaa. Labadaa boqolee dirham ayaa nisaabkii fidada ah. Haddaba dirhamow intaa tahay. Dirhamka qudhiisa culammadu way sheegeen qiyaastiisa oo 3 garaam waxaan gaadhin bay ku sheegeen. Taqdiir ahaan marka lagu dhufto waxay noqonaysaa 595 garaam oo fida ah wixii gaadhaa waa seka goys. 595 garaam oo fida ah wixii gaadhaa waa sekagoys, wixii ka yari sekagoys maaha. Marka lacagta goysa 595 garaam oo fida ah Waxay noqonaysaa sakagoys bay noqonaysaa. Taana waxaa loo baahanayaa bal sicirka fidada garaamkii la siiyo in la ogaado. Marka la ogaado garaamka fidada ah sicirka la siiyo, waxaa lagu dhufanayaa 595 garaam oo fida ah baa lagu dhufanaya. Qadarka soo baxa wuxuu noqonayaa nisaabkii lacagta min ayi jinsin, saasuu noqonaya. Marka maadaama aan fidada dad badani aynay aqoon, qiimaheedana aynay garanaynin, dahabka aad loo isticmaalo qiimihiisana la garanaayo, culammada mucaasiriinta qaarkood waxay ku kaaftoomeen inay yidhaahdeen dhammaan dahab ha loo wada celiyo. Laakiin calaa kulli xaal haddii la garto fidada qiimaheeda, waajibku wuxuu yahay in markaa nisaabka fidada ah ee fidadu ku saka gooyso in lagu dhufanayo, qiimahaasi wuxuu noqdo garaamkii la siiyo, dabeedna waxa soo baxa ayaa uu noqonayaa lacagta sakagoyskii noqonaya. Lacagta sakagoyskeedu saas yadaa buu noqonaya. Laakiin in la yidhaahdo lacag kastaba waxaan eegayaa uun ama 200 baan eegayaa ama wax la mid a, dee sax ma aha. Waayo lacagahan hadda la isticmaaliyo lacagihii waagii hore waa kala duwan yihin. Lacagahan hadda la isticmaalaa waa wax lagu istilaaxay oo lagu heshiiyey, ma aha wax qiima daatiya leh, daatadooda wax qiimo u leh ma aha. Hadday xukuumadii ibtaaliso oo buriso oo tidhaahdo lacagtaas waa la beddelay, maalintaa laga bilaabo waxay noqonayaan xashiish, yacni markaa la xaadhaayo aan waxba lagu falayn. Waagii hore laakiin lacaguhu saa ma ahaan jirin, macdan bay ka samaysnaayeen. Haddayba dhacdo boqorku inuu markaa lacagta beddelo ama buriyo, qiimihii daatiga ahayd waa lahayd, waayo waa macdan. Lacagta dambe la samaynayana yadaa laga tumayaa. Xoogaa farqi yar baa imanayo dhalaalinta la dhalaalinayo ee dabeedna markaa waxaa weeye sancada la samaynayo kharashka laga bixinayo. Laakiin sida kale qiimihii waa joogaa. Diinaarka dahabkiisii weeye, dahabkuna qiimihiisii waa haystaa. Fidaduna saas si la eg iyaduna qiimaheedii weeye, ta dambe la garaacana intaa in la egoo garaama ayaa laga dhigayaa. Ujratu sanca, farsamada lagu samaynaayo ee lagu dhalaalinayo ta dambena lagu samaynaayo, taasunbaaba raaci jirtay. Laakiin hadda waa xaashiye lagu heshiiyey kuwani. Maalinta la ibtaaliyo ama la beddelo waxay noqonayaan waxaan waxba lagu falayn oo xashiisha bay noqonayaan. Marka waxaa loo eegayaa asalkii waxay ahaan jirtay ama dahabkii ama fidadii, waa in loo eegaa nusuustana ku soo aroortay, taas yadaa waa in loo eegaa. Haddaba bacdu talaba waxaa ishkaal ku samaysay culammada waaweyn ee Sacuudiga sida Lajna Daa'ima waghayruhum baa waxay fatwoodeen markii la weydiiyey lacagta nisaabkeeda inay yidhaahdeen 56 riyaal ayaa markaa noqonaya nisaabkii. Marka taa jawaabteedu waxay tahay riyaalka ay sheegayaan ma aha riyaalkan waraaqda ah, waa riyaalka macdanta ah, waa riyaalulfiddi kaasay sheegayaan. Marka ha u qaadanin kan hadda mutadaawalka ee dadku markaa suuqa wax ku kala iibsadaan ee xaashiyaha ah, ee waxay u jeedeen siday ahlucilmiga qaarkoodba ay caddeeyeen ka fidada ee macdantaa bay u jeedeen ee baananka yaalla. Kaasna qiimihiisu waa ka badan yahay kan caadiga mutadaawalka ee wax lagu kala iibsado. Markaa taas iyaynay ishkaal kugu samayn. Calaa kulli xaal waxaa la eegayaa ama in nisaabkii fidada lacag kastaba loo celiyo ama in nisaabkii dahabka loo celiyo, saas yadaa ayuu markaa noqonayaa. Waxaana fiican haddii la garto fidada qiimaheeda in nisaabka fidada loo celiyo baa ka fiican in nisaabka dahabka loo celiyo. Laakiin haddii la garan waayo waxay keensanaysaa xaajadu in nisaabka dahabka loo celiyo, waayo naqdaynku waa isku dhow yihiin. Wakhtiyada qofku midba in ka haysto oo aanu mid gaarkiisa u gaadhayn nisaabkii ama sakagoyskii, ahlucilmigu waxay qabaan in laysku kabo oo laysku dhammaystiro. Marka labadani Nowcan maa waa isku dhow yihiin. Marka sidaas aawadeed waxay noqonaysaa in nisaabka dahabka ama nisaabka fidada loo eego. Nisaabka fidadana loo eegayaa sida saxiixa haddii la garto qiimaheeda, haddii la garan waayana ka dahabka ayaa loo celinayaa. Wallahu aclam. Waxaan kaloo ku sii darayaa qadarka haddaba lacagtii ama dahabkii laga bixinayaa waa intii. Qadarka laga bixinayaa markay sakagoys noqdaan waa rubuculcushri, 10 meelood ow meel ahaan oo meesha weliba 4 meelood loo qaybiyey meel ahaanteed baa la bixinaya. Waa hal tobnaad rubuceed baa la bixinaya. Hal tobnaad rubuceed baa la bixinaya. Aan kuu soo dhoweeyo. Xoolahaasi markay lacagtaasi sakagoys noqoto ama dahabkaasi sakagoys noqdo, 40 meelood buu u qaybinaya, meel buu bixinaya. Waa dhammaatay. 40-ka loo qaybinaya xaggee laga keenay? Waxaa laga keenay rubculcushriga laftiisa laga qaatay, oo 10 baa loo qaybinayaa, 10-kaana 4 baa usii qaybsan hal tobnaadka. Marka 10 markaad u qaybiso hal tobnaadkii baad haddana 4 usii qaybinaysaa. Dee labada qaybinood halkaad samayn lahayd mar keliya aad samaysidee 4kiiyo 10-ka isku dhufo, darbi samee. Wa 4 fii 10 wa 40. 4 markaad ku dhufato 10, 40 bay noqonaysa. Hal mar qaybiyo 40 meeloodow meel ahaan bixi, bes waa intaas. Walaysa fii maa duuna 5 dawdin min alibili sadaqa. Geelana wixii 5 ka yar zaka kama waajibto. Yani nisaabka geelu waa 5. Marka 5 geela wixii ka yar zaka kama waajibto. 5 markuu geelu gaadho waxaa laga bixinayaa neef adhiya. Waa saas buui. Dawdna waxaa looga jeedaa waa dhowr. Marka macnuhu wuxuu u dhacayaa dhowr geela oo shana wixii ka yar zaka kama waajibto. Awqaas wax la yidhaahdaanu markaa mawaashidu ay leedahay. Awqaastu waa maxay? Waa marka uu geelu nisaabka gaadho ama adhigu nisaabka gaadho oo qadarka ka waajibayey laynoo sheegay ilaa uu gaadhayo qadarka kale ee shay ziyaadiyi ku waajibayo, waxaa la odhanayaa inta u dhaxaysaa waa waqs, yacni wax ziyaadiyi kama waajibaan. 5 halaad hadduu geelu gaadho waxaa ka waajiba neef adhiya in laga bixiyo. Neefkaasunbaa ka waajibaya ilaa 10 uu gaadho. Markaa 9kii ama 8dii ama 7dii ama 6dii, 5tii unbaa ka waajibtay. Oo labadaa qadar inta u dhaxaysaa waa waqsi, laa yajibu fiihi shay, shay kale oo ziyaadi'i kama waajibo. Mawaashida ayaa awqaastaa leh. Laakiin wixii simaar ku saabsan ama dahab iyo fida ku saabsani waqsi ma leh, siday jamaahiiru ahlicilmi qabaan saxiixana ah. Oo marka midhihii ay gaadhaan 5 awrar ama 5 awr raashinkay qaadaan markay gaadhaan, markay wax ku kordhaanba dee qiyaasteedaa ku kordhay oo laga qaadaya. Wakadaa waxaa la mid a lacagtiiyo dahabkiina waa la mid, oo lama odhanaayo marka dahabkii gaadho 85 garaam inuu ka waajibayo rubculcushri garanay, laakiin waqsi baa ku jiri kara oo marka wax ku kordhaan ilaa halkaa ay gaadho intaasaan waxba laga bixinayn la odhan maayo. Ee wixii ku kordhaa waa bixisaabihi. Hadduu 90 garaam ay tahay dahabku yahay, waxaa loo qaybinaya un 40kii baa loo qaybinaya, meel baa la bixinaya. Hadduu 86 garaam yahay, 86kii garaamba 40 baa loo qaybinaya, meel baa la bixinaya. Wahaakada. Alxadiisu athaalith wathalaathuun, kanna waa xadiiska 33aad weeye. Fadlu alsabri walisticfaafi walistighnaa'i waltasabur. Wuxuu xadiis ku saabsan yahay sabirku fadligu leeyahay iyo dhowrsoonida su'aasha laga dhowrsoonaado in dadka wax la weydiisto fadligay leedahay, iyo walistighnaa'i maarmitaanka dadka laga maarmaa fadligay leedahay, yacnii qanaaco la yeesha, watasaburi in lay sabir siiyo oo qofku sabir iska doondoonaa fadligay leedahay. Ashyaadaasuu xadiis ku saabsan yahay. Nusakha qaar waxay cunwaan ka dhigeen Casiimatun wa jazaa, go'aan wax la go'aansado iyo abaalka casiimadaasi ay leedahay. Nusakha qaarna waxay cunwaan ka dhigeen sidii aan akhriyey. Can Abi Saciidin radia allaahu canh. Abi Saciid waxaa Bukhaari iyo Muslim ka soo wariyeen, Ilaahay raalliha ka noqde, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam: waman yastacfif yucifahu allah. Ku kastoo dhowrsoonaada oo aan dadka waxba weydiisanin, yucifahu allaah, Ilaahay wuxuu ka yeelaa mid dhowrsoon. Yucifahu iyo yucifihi mid waliba luqa ahaan bannaan. Waman yastaghni, ku kastoo ghaninimo iska doondoona oo qanaaco yeesha oo dadka inaanu waxba weydiisan doona, yughnihi illaah, Ilaahay khani buu ka yeelaya oo mid khani ah ayuu Ilaahay ka dhigaya. Waman yatasabbar yusabbirhu allah, kii sabir iska doondoona inuu sabro, yusabbirhu allah, Ilaahay waa sabir siinayaa oo mid sabra ayuu ka yeelaya. Wamaa uctiya axadun cataa'an khayran wa awsaca min asabr. Wamaa uctiya, lama siiyo, axadun cidnaba lama siiyo, cataa'an deeq lama siiyo iyo wax la siiyey, cataagaasoo khayran ka khayr badan, wa awsaca ka ballaadhan, min asabri sabirka. Muttafaqun calayhi, waa la isku waafaqsan yahay, Bukhaari iyo Muslim baa labaduba soo wariyey. Xadiiskani waxa uu sheegayaa fadliga ay leedahay dhowrsoonida su'aasha laga dhowrsoonaado. Saas aawoodee alimaamu Albukhaari wuxuu u baabaystay baab ah alisticfaafu can almas'ala, in su'aasha laga dhowrsoonaado oo la yska ilaaliyo oo aan dadka waxba la weydiisan. Saxaabada qaarkood nebigu sala allahu alayh wasalam wuxuu cahdi kaga qaaday anlaa yas'alu annaasa shay'an, inaynay dadka waxba weydiisan. Midkood wuxuu ahaa hadduu jeedalkiisu ka dhaco isagoo faraska saaran, yacnii intuu soo dego ayuu isagu qaadan jiray. Falaa yaquulu liaxadin naawilniihi iyaah, cid ma odhan jirin jeedalka ii dhiib ama usha ii dhiib. Hadday uli ka dhacdo ama jeedal ka dhaco xataa cid ma weydiisan jirin. Waa siday su'aasha isaga ilaalin jireen. Saxaabada uu nebigu sala allahu alayh wasalam sidaa ballanka kaga qaaday waxaa ka mid a Abubakrin Asidiiq radia allahu canhu ardaa. Markaa ruuxa dhowrsoonaada oo dhowrsooni iska raadiya oo isku kallifa inuu dadka aanu waxba weydiisan oo ruux cafiifoo su'aasha ka dhowrsoon inuu noqdo, sidaa iska baadhbaadho isku kallifa, Ilaahay wuxuu ka yeelaa mid cafiifa. Waa aljazaa'u min jinsi alcamal, abaalmarintu waxay tahay noocii camalku ahaa. Ruuxa markaa dadka ka kaaftoomana Ilaahay waa kaaftoonsiiyaa oo mid ghaniyuu ka yeelaa. Marka qanaacada iyo waxa yar in lagu raalli noqdo iyo tamaca in la yska daayo baa laga qaadanaya. Haninimaduna waa naftu inay hani tahay oo hodan tahay oo qanaaco leedahay. Laysa alghinaa can kasrati alcarad, inama alghinaa ghina annafsi, baa nabigu yihi sala allahu aleyh wasalam. Haninimadu waa naftu inay qani tahay. Yacnii mid waxa weeye xoolo badan haystaa laga yaabaa inuu qalbiga faqiir ka yahay. Markuu Ilaahay Yuhuudda markuu sheegaayey uu yidhi waduribat calayhim adillatu waalmaskana, korkooda waxaa laga yeelay dulli iyo miskiinnima laga yeelay, faqri. Maanta waxaa la yaqaannaa Yuhuuddu dadka yagaa ugu xoolo badan. Qarnigii 19aad bay aad waxay u urursadeen dahabka, saas aawoodee waa tujaar. Culammadu markay aayadda fasirayaan waxay yidhaahdaan ninka yuhuudiga ah haddii adduunyada korkeeda waxa saaranoo xoolo alla siiyo, qalbigu faqiir ka yahay oo maskanadu kaga sugan tahay, wuxuu ka baqayaa inuu caydhnimo u dhinto, gaajo inuu u baktiyuu ka baqayaa. Marka maskanada aayaddu sheegaysaa waa maskana fi lqalb, waa maskana fi nafs, waa miskiinnimo xagga nafta iyo qalbiga ku sugan. Sida xadiiskuba sheegaya, laysa alghina can kasrati alcarab, inama alghina ghina annafs. Ruuxii sabir isku kallifa oo sabir iska doondoona, Ilaahay wuxuu ka yeelaa mid sabraaya.
Waa aljaza min jinsi alcamal. Yacnii ruuxa haddii aanu sabirku khariise aanu u ahayn, aanu marka hore waxa majbuul oo dee lagu abuuray aanu markaa waxaweeye ahayn, waa inuu la yimaadaa markaysagaa takasub iyo takalluf, waa inuu la yimaadaa, waa inuu isku dayaa. Ashyaada qaarkood markuu qofku isku dayo oo isku kallifo, Ilaahay inuu u sahlaa laga yaabo. Waa sidaa xadiisku sheegaya. Isagoo sabirku aanu khariisaba u ahayn oo majbuul aanu ku ahayn sabirku, ayuu markuu iska raadiyo, iska doondoono inuu sabro oo isku kallifo oo isku kallifo oo isku kallifo, ayaa siduu tamriinta iyo tadriibkaa ula imanayo marka dambe wuxuu u noqonayaa dabeeco. Wa yusabirhu Allah. Lamana siin ruux deeq ka khayr badan oo ka wanaagsan sabirka. Yacanii sabirku waa shay aad u qaaliya, waayo khayrka adduunya khayrka aakhiraba waxaa lagu gaadhaa sabir. Waxay ahlucilmiga qaarkood yidhaahdeen: inama alshajaacatu waaljuudu waalcifatu sabru saaca. Waxyaalaha wan wanaagsan ee khisaalka ah, hadday geesinimo tahay, hadday deeqsinimo tahay, hadday dhowrsooni xumaanta laga dhowrsoonaadiyo muxaramaadka tahay, dhammaanteed waa qadar yar oo la sabro weeyi, waa sabru saaca. Marka khayrka adduunyaya khayrka aakhiraba waxaa lagu gaadhaa sabir baa lagu gaadhaa. Matniga xadiiskaan ku soo cesho. Waman yastacfif, ku kastoo dhowrsoonaada oo dhowrsooni iska raarraadiyo iska doona, yucifahu allaah, Ilaahay wuxuu ka yeelaa mid su'aasha ka dhowrsoon ayuu ka yeelaa. Waman yastaghni, ku kastoo kaaftooma oo dadka doona inuu ka kaaftoomo ka maarmo, aanu waxba weydiisanin, yughnihi illaah, Ilaahay wuxuu ka yeelayaa mid hani ah, mid dadkii ka maarmuu Ilahay ka dhigaya. Waman yatasabbar, ku kastoo sabir iska doondoono iska raadiya oo inuu sabro isku kallifa, yusabbirhu allah, Ilaahay waa sabir siinayaayoo mid sabra ayuu ka yeelayaa Ilaahay. Wamaa uctiya axadun, lama siiyo ruux cataa'an deeq lama siiyo, cataagaasoo khayran ka wanaagsan oo ka khayr badan, wa awsaca ka ballaadhan min asabri sabirka. Marka fadiilo badan baa ku sugan sabirka. Acmaasha kale khayraadka ah jazaa maxduuda oo tirsan baa loo sheegay, laakiin sabirka Ilaahay waxau yidhi: innamaa yuwaffa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Lama odhan 10 goor iyo 700oo goor baa loo lamalaabaya, lama odhan. Ee waxa uu Ilaahay yidhi waxaa loo dhammaystirayaa kuwa sabraaya ajarkooda xisaab la'aan, yacnii ajar fara badan baa la siinaya. Alxadiisu alraabicu wahalaahuun, xadiiska 34aad, atharu asadaqati waalcafwi waaltawaaduc. Sadaqadda iyo cafinta wax la cafiyo oo la saamaxo iyo isdhuldhigga la isdhuldhigo oo aan la isqaadqaadin oo la iskibrin raadka ay leedahay ayaa xadiiskani ku saabsan yahay. Can Abi Hurayrata, Muslim wuxuu ka soo wariyey Abu Hurayra radia allaahu canhu qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: maa naqasat sadaqatun min maal, ma nuqsaamiso sadaqo xoole, ma nuqsaamiso, waxba uma dhinto. Wamaa zaada allahu cabdan bicafwin ilaa cizan, Ilaahayna ma kordhiyo cabdan addoon uma kordhiyo bicafwin cafin uu wax cafiyey sababteeda uguma kordhiyo ilaa cizan, yacni sharaf iyo qadar markaa korreeye mooyaane wax kale uguma siyaadiyo. Yacni markuu ruuxu wax cafiyo oo cid saamaxo oo xaqiisii wax ka mida uu saamaxo, Ilaahay sharaf buu u siyaadiyaa fi dunya waalaakhira. Wamaa tawaadaca axadun lilaahi, isma dhuldhigo ruux Ilaahay dartii isuma dhuldhigo ilaa rafacahu allah, inuu Ilaahay kor u qaado mooyaane. Oo ruux kasta oo Ilaahay dartii isu dhuldhiga oo tawaaduca oo aan isqaadqaadin oo aan iskibrin, Ilaahay saru u qaadaa. Rawaahu Muslimun, xadiiska Muslim baa saxiixiisa ku soo wariyey. Xadiiskani wuxuu sheegayaa saddex masalo muhim ah ayuu sheegaya. Sadaqo xoola ma nuqsaamiso, oo wax kasta uu ruuxu baxsado dee Ilaahay waxbuu u daba marinayaa, xoolihii baa loo barakaynayaa. Azakaa, maxaa zakaa loo yidhi?
Culammadu waxay dhahen azakaa macaanideeda waxaa ka mid a annamaa, waa ziyaadada. Xooluhu sekada waa ku kordhaan, waa ku barakoobaan, sadaqaddu nuqsaamin mayso. Yacnii waxani inuu ka dhinmay xisi ahaan araggaad u arkayso, yacni ha is odhanin xoolihii waa yaraadeen. Ilaahay xooluhu kuugu badinayaa, barakadiyo tayaduu kuugu gelinayaa. Marka sadaqaddii waa inaan looga cadharin nuqsaan iyadoo laga baqayo. Wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuh. Waxaa wax kastaa baxsataan oo shay ah Ilaahay baa idiin dabamarinaya, cawil khayr qabuu Ilahay idin siinaya. Kuma gaarahoo keliya aakhiro, ajarka aakhiro oo keliya loogama jeedo, xataa adduunyada cawil khayr qaba ayuu Ilaahay idinku beddelayaa baa looga jeeda, oo baraka ah, oo xooluhii inay ku ziyaadaan ah, oo meel aanad filanayn inuu Ilaahay wax kaa siiya ah. Ya wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib, waa tii aayad kale ku soo aroortay. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Meelaannu filanayn ayuu Ilaahay ka arsaaqayaa markuu ruuxu Ilaahay ka baqo. Sadaqadda maxaa sadaqa loo yidhi? Culammadu waxay yidhahdeen min asidqi baa laga soo ishtiqaaqay. Marka ruuxan inuu iimaanka ka run sheegayo ayaa sadaqaddu ku tusinaysa, waa markhaati. Marka sadaqaddu xoolaha waa ziyaadisaaye ma nuqsaamiso. Masalada labaad ee xadiisku sheegay, wamaa zaada Allahu cabdan bicafwin ilaa cizan. Ilaahay uma kordhiyo addoon cafinuu wax cafiyey oo wax saamaxay, sharaf waxaan ahayn uguma kordhiyo. Yacnii shay kastoo uu cafiyo oo Ilaahay dartii u cafiyo, Ilaahay sharaf buu ugu kordhinaya. Ka fadiiladaa lagu helayaa waa liajli illah haddii loo sameeyo, oo sadaqaddii waa marka liajli illah loo bixiyo. Laakiin haddii loo bixiyo i arkaay i maqlaay, taasi waa wabaalun calaa saaxibih, cidhib xumay ku tahay ruuxa markaas sameeyey, waana arrinuu cadaab ku mutaysanaayo. Ma aha oo keliya inuu ajarun waayaayo, ee waa arrinuu cadaab ku mutaysanayo. Saas aawadeed saddexda naarta la horraangelinayo waxaa ka mid ahaa ninuu Ilaahay xoolo siiyey oo xoolihii u baxsan jiray i arkaay i maqlaay, inuu dadka istuso, inuu dadka ismaqashiiyo, sidaa u bixin jiray. Marka tan noocaasi waa min kabaa'ir dunuub, dembiyada kuwooda waaweyn bay ka mid tahay. Dadka qaarkood markay xoolo bixinayaan, xoolaha ay bixinayaan waxay uga jeedaan sumcad wanaagsan si ay ugu helaan, oo tijaaradooda iyo shirkaddooda iyo baayac mushtarkooda yacnii dad fara badan ay ugu soo jillaabaan. Markaasaa xayaysiinaa loo samaynayaa. Haddii gaar loogu tago waxaa laga yaabaa wax nafle inaanu dhiibin. Haddii laakiin madal ay tahay, waxaa laga yaabaa wax weyn inuu bixiyo. Xoolaha markuu ruuxu bixinaayo waa inuu u bixiya ikhlaas iyo Ilaahay dartii. Waa inaynay ka noqon inuu uga jeedo sumcad inuu ku helo, ama in markaa dadka agtooda sharaf ku helo, ama in lagu ammaano iyo wax la mida waa inaan uga jeedin. Hadduu taa uga jeedo waa min kabaa'ir dunuub, waana arrinuu ruuxu ku mutaysanaayo ciqaab. Marka saddexda cadaabta loogu hormarinayo waxaa ka mid ahaa kaa xoolaha u bixinaayey inuu dadka istuso. Markuu yidhahdo Ilaahayow meel kastoo wanaagsanba xoolaha waa ku bixiyey, waxa uu Ilaahay ugu jawaabaa waxaad u bixisay yacni si lagu yidhaahdo waa deeqsi, waana lagu yidhi. Markaasaa deedna naarta loo taxaabaa, naarta lagu ridaa. Marka ruuxu xoolihiisa ama waa inuu haystaa ama waa inuu Ilahay dartii u bixiyaa, laakiin istusnimo waa inaanu xoolaha u bixin, ismaqashiin waa inaanu u bixin, dadku ha kugu ammaananoo sharaf aad ku heshid waa inaanu u bixin. Markaa ta fadiiladu ku sugan tahay waa liajli illah marka loo bixiyo. Acmaasha khayraadkao dhanna waa wada noocaan. Ruuxan cafinta uu wax cafiyey sharafta Ilaahay ugu siyaadinayaa waa ruuxii liajli illah u cafiyey. Ee haddaanu Ilaahay dartii u cafin ee uu dadka ammaan kaga doonaayey oo liajli innaas iyo dadka sharaf agtooda aad ku yeelatid uu cafiyo, dee taas markaa kuma helaayo cizi, kuma helaayo. Waa min kabaa'ir dunuub istusnimadaa u la imanayaana. Waa shirkul asghar baa nabigu ku sheegay sala allahu alayh wasalam istusku inuu yahay. Marka cafwigu waa shay khayra, Ilaahay dartii in wax loo cafiyaa.
Allahna wuxuu yidhi wa an tacfuu aqrabu liltaqwa, yacnii inaa cafidaan ayaa taqwada u dhow, taqwada taasaa u dhow. Adilo badanoo cafwiga ammaanaysaana waa soo aroortay. Faman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala allah. Kii cafiyo islaaxna sameeya, Ilaahay baa ajarkiisa isku waajibiyey oo Rabbi baa ka ajar siinaya. Asheekh Ibnu Cuthaymiin waxa uu yidhi cafwiga maxmuudkaahi waa alcafwu maca alislaax, laakiin haddaan islaax raacayn cafwigaasi maxmuud ma aha. Masalan ruux ayaa dadku ku tacadiyaayoo ku xadgudbaa oo dulmiyaa, haddii la cafiyana tacaddiga iyo dulmiga waa sii kordhinaya, waa sii wadaya, waa ku sii baaracaya. Kaasoo kale waxaa afdala inaan la cafin buu yidhi Ibnu Cuthaymiin. Kaa inaan la cafin ayaa afdala, waayo Allah wuxuu yidhi faman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala Allah. Marka cafwiga la ammaanay waa cafwun maca alislaax, laakiin haddaan islaax raacayna ifsaad ka imanaayo oo fasaad uu sababaayo cafwigaasi oo fasaadkii sii kordhaayo, sida afdalka ahi waa in markaa aan la cafin ee xaqii laga goosto oo dariiq sharciga lagaga goosto. Masalada saddexaad ee xadiisku sheegayaa waxay tahay wamaa tawaadaca axadun lilaahi ilaa rafacahu Allah. Ruux isma dhuldhigo oo Ilaahay dartii isuma dhuldhigo, uma tawaaduco inuu Ilaahay kor yeelo mooyaane. Altawaaduc iyo alkibru ama altakabur waa isku liddi. Ruuxa hadduu kibro isqaadqaado waa sifo aad iyo aad u xun, waa sifo Ilaahay necab yahay, dadkiisuna ay necab yihiin. Oo ruuxa kibra Ilaahayna ma jecla, yacni basharka laftooduna ma jecla. Waxaana axaadiista qaarkood ku soo aroortay jannada ma gelaayo quraanjo in la ego kibiri kay qalbigiisa ku jirtaa jannada geli maayo. Waxay ku tusinaysaa kibirku siduu u xun yahay ayuu xadiiskaas ku tusinaya. Ruuxu hadduu kibrana xaqu ma galo. Saasrifu can aayaatiya aladiina yatakabbaruuna fi alardi bigayri alxaq. Ilaahay baa sheegay aayaadkiisa inuu ka leexinaayo kuwa markaa kibraaya oo quluubtooda aanu gelayn xaqu. Saas aawadeed waxaa la soo naqliyaa qiso. Qisadaasi waxay tahay mashaayikhda qaarkood baa waxay ku tuhmaysan jireen Ibnu Taymiye inuu isla weynaayo mutakabbir ahaa. Markaasaa nin shiikha ayaa wuxuu arkay siduu markaa waxa weeye Ibnu Taymiye yacni qur'aanka u qaybsanaa xuruuftiisa iyo macnihiisa iyo tafsiirkiisaba iyo siduu culumta kaleba ku ahaa. Markaasuu wuxuu idhi Ibnu Taymiya mutakabbir ma aha, qalbigiisu xaqaa ma weeleeyeen, qur'aankana sidaa uma weeleeyeen hadduu mutakabbir yahay. Waayo Allah baa wuxuu idhi saasrifu can aayaatiya aladiina yatakabbaruuna fi alardi bigayri alxaq. Haddaad ku aragto kutubta qaarkood iyadoo wadaadada qaar ay saa leeyihiin, ha ku kadsoomin, waayo ina waraa'a alakamati maa wara'aha. Ashyaada qaarkood waxaa laga yaabaa in dawaafic kale keensatay ayaa dhici karta. Ruba maluumin ghayru muliimin baa la yidhi. Mid la eedaynayaa badana oo aan eed lahayn, oo aan eed lahayn. Marka cilmiga ma barto ruuxu haddii uu mutakabbir yahay. Laa yatacallamu alcilma mustaxyin walaa mustakbir. Sida bacdu salaf ay yidhaahdeen, cilmiga ma barto mid xishooda oo su'aashii ka xishoonaya iyo mid iskibriyo iswaaweyneeya, labada midnaba cilmiga ma barto. Alcilmu xarbun lilfata almutacaali kaasayli xarbun lilmakaani alcaali. Beyt bay culamada qaar waxay ku cabbireen, cilmigu col buu la yahay wiilka isi sarraysiiya, col buu la yahay. Sida daadkuba col ula yahay meesha sarraysa, oo daadku meel sare ma koro, meel hoos u cararaa. Markaa sidaa daadku aanu meesha sare u korin ayaa wiilka isi sarraysiiyee isla weynna aanu cilmigu u gelin.
Dadka mutawaadiciinta abuu doontaa. Marka ruuxa isi sarraysiiye ee sare isu qaadqaada, Ilaahay wuxuu ku ciqaabaa binaqiidi qasdi, wuxuu doonaayey wax ku liddi ah. Siduu isu sarraysiinayey waa la hoosaysiyaa, hoos baa loo dhigaa. Xataa aakhiro waxaa la soo saaraa ruuxii iskibrinaayey isagoo dadka kale ka yar ayaa la soo saaraa, sida axaadiista qaarkood ku soo aroortay. Oo nabigu wuxuu sheegay sala allahu alayh wasalam: yuxsharu almutakabbiruuna yowma alqiyaama ka amhaali dar. Waxaa la soo saaraa maalinta qiyaamaha dadkii iskibrin jiray iyagoo qudhaanjadoo kale ah ayaa la soo saaraa. Yacanii sare inay isu qaadaan bay rabeen, dabeedna hoos baa loo dhigay. Laakiin ruuxa tawaaduca oo hoos isu dhiga, Ilaahay sare u qaadaa oo rifca u siyaadiyaa. Wamaa tawaadaca axadun lilaahi ilaa rafacahu Allah. Tawaadac takun kannajmi laaxa linaadirin cala safaxaati almaa'i wa huwa rafiicu, walaa taku kaddukhaani yaclu binafsihi ilaa tabaqaati aljawi wa huwa wadiicu. Yacani waxaa laga tilmaamayaa tawaaducu sharaftuu leeyahay iyo isi sarraysiintu hoosayntay leedahay. Marka isdhuldhig baa la yidhi, waxaad noqonaysaa sidii xidigoo kalaad noqon buuri, rifcada iyo sharafta. Xidiggaasi wuxuu ka muuqday biyaha korkooduu ka muuqanayaa, biyihii sidaa u wadhnaa xidigihii waa ka muuqanayaan, haddana waa korreeyaan, dadkii hoos bay u eegayaan xidiggii oo biyaha ka muuqda. Laakiin qadar ahaan waa korreeyaayo dee xagga samaawaadku ku sugan yahay xidigu. Marka tawaaducina saasoo kale weeyo, qofkii isagoo saa u hooseeya, saa u tawaaducayo, isu dhuldhigaya ayaa haddana Ilaahay kor yeelaya. Walaa taku kaddukhaani yacluu binafsihi, ha noqonin sidii qiiqoo kale. Qiiqu isagu iskiibuu markaa korka u baxaa oo saru u hulaaqaayo dee u baxaa xagga hawada iyo jawiga saru u baxaa, isagoo haddana hooseeyo dee dadka agtooda waa liitaa qiiqu, waana la dhibsanaya. Marka mutakabbirkuna qiiqaasoo kale u ka dhigan yahi, laakiin intee qiiq joogi, qiiq intuu joogi. Haddaba fadiiladan tawaaduca lagu sheegay, nebigu wuxuu ku qayday lilaah. Camal kasta oo wanaagsanba liajli illaah in loo sameeyo waa lagu qaydayaa, laakiin kan si gaara baa loogu nasgareeyey oo loogu sheegay. Laakiin camal kastaba ikhlaaska waa loo shardiya. Ee haddaanu ruuxu liajli illaahi u tawaaducayn ee u tawaaducayo dadku ha kugu ammaanaan oo ha ku yidhahdaan waa mutawaadic oo waa mid isdhuldhigaya, waa tawaaduc badan yahay, haa, sidaa hadduu uga jeedo kaasi waa madmuum, fadiiladanna heli maayo. Alxaafid ibnu Rajab waxau yihi raximah ullah: wa haahunaa nuktatun daqiiqa, wa hiya ana alinsaana qad yadumu nafsahu bayna annaasi yuriidu bidalika an yara annaasu annahu mutawaadicun cinda nafsih, fayartaficu bidalika cindahum wayamdaxuunahu bih, wa hada min daqaa'iqi abwaabi alriyaa, waqad nabbaha calayhi asalafu alsaalix. Qaala Mutarif bnu Cabdillaahi bni Ashikhiir: kafaa binnafsi itraa'an an tadumaha bayna almala'i kaannaka turiidu bidammiha ziinataha, wadalika cinda Allahi safah. Wuxuu idhi alcallaamatu bnu Rajab risaaladiisa uu ku sharxo xadiiska maa di'baani jaa'icaani ursala fii ghanamin biafsada laha, xadiiskaas risaaladuu ku sharxa ayuu ku odhanaya. Halkan waxaa ku sugan buu ihi nugto iyo faa'iido daqiiqa oo bimacnaa dadka qaar ka qarsoon. Faa'iidadaasi waxay tahay, waxa dhacda ruuxu inuu naftiisa dhaleeceeyo ama caayo, dadka agtooda ama dhexdooda uu ka caayo. Ruux liitaan ahay, caynkan baan ahay, sidan baan ahay, yacni isagii inuu qabaa'ix iyo xumaan isku sheego bayna annaas, isagoo taa uga jeeda inay dadku u arkaan inuu mutawaadic yahay. Haddii loo akhriyo yuriidu bidalika an yuriya annaasa, laakiin an yaraaba mala asaxan, saa marka horeba u akhriyo, isagoo taa uga jeeda dadku inay u arkaan inuu mutawaadic yahay oo deedna dadka agtooda uu kor noqdo aynay ku ammaanaan. Hadduu sidaa doonaayo, ta noocaasi waxay ka mid tahay abwaabtii riyaaga Noociisa daqiiqa bay ka mid tahay, min daqaa'iqi abwaabi riyaa. Waa istusnimo. Dadkii mutawaadic inuu yahay inay u qaataan oo ku ammaanaan buu rabaa. Inay taasi riyaaga ka mid tahayna salafkii waa baraarujiyeen buu yidhi, asalaf asaalix. Oo Mutarif ibnu Cabdillaahi bni Shakhiir taabicigii la odhan jiray wuxuu yidhi: nafta waxa ammaan ugu filan inaad dadka dhexdooda ka caydo adoo uga jeeda inaad qurxiso oo tawaaduc lagu ammaano. Taasina Ilaahay agtiisa waa aqoon darro wey, waa safah iyo shay xun. Marka ruuxu markuu tawaaducaayo liajli illah waa inuu u tawaaducaa, aanu wax kale tawaaduca uga jeedin. Saas aawadeed bay culamada qaarkood waxay naqdiyaan cibaaraadka mashaayikhda qaarkood ay isticmaalaan markay magacooda sheegayaan, oo ay yidhaahdaan bacdu almashaayikh axqaru lwaraa baa saa iyo saa yidhi, khalqiga Ilaahay kii ugu xaqirnaa ama wax la mida. Alxadiisu alkhaamis wathalaathuun, xadiiska 35aad kana weeye, hawaabu siyaam. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: kullu camali bni aadama yudaacafu. Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu alayh wasalam, camalka bini aadamka dhammaantii yudaacafu, waa la labanlaabaya. Yani waxaa loo jeedaa waa camalkii uu ruuxa muslimkii la yimi liajli illahna u sameeyey, mutaabacatu sharcina uu ku sameeyey, yacni camalkii saalixa ee ruuxa muslimkii uu sameeyey bishuruutih waa la labanlaabaya. Alxasanatu bicashri amhaaliha, xasanadu waxay ku sugan tahay 10 la mida ayay ku sugan tahay, oo 10 goor baa xasanadda keliya uu ruuxu la yimaado loo labanlaabaya. Ilaa 700 dicfin, ilaa 700oo goor oo labanlaab baa loo labanlaabaya. Waa 10 inta udhaxaysa 10 ilaa 700. Man jaa'a bilxasanati falahu cashru amhaaliha. Marka waa inta ugu yar. Xasanaadkii toban toban baa loo labalaabaa, ka badan in loo labalaabana waa dhacdaa oo 700oo goor la labalaabo. Aayaddii aayatulbaqarana waa sheegtay wixii jihaadka lagu bixiyo in 700oo goor la labanlaabayo. Xadiiskanna waxa weeye waa sheegay axaadiis kaleba. Haddaba ma jira acmaasha qaarkood oo la labanlaabo 700oo goor wax ka badan? Jawaabtu waxay tahay haa, way dhacdaa acmaasha qaarkood 700oo goor wax ka badan in la labanlaabo. Waxaana laga qaataa aayadda lafteeda, aayatulbaqara markii laynoogu sheegay wixii jihaadka lagu bixiye xoolo ah in 700oo goor la labanlaabayo, Ilaahay waxa uu yidhi: wallaahu yudaacifu liman yashaa. Ilaahay waa u labanlaabaa cidduu doono inuu u labanlaabo ayuu Ilahay u labanlaaba. Bimacnaa waxaa lagu fasiray mudaacafo 700ee goor ka badan buu Ilaahay labanlaabaa cidduu doono u labanlaabaa. Axaadiista qaarkood oo ku soo aroortayna waa jirtaa, sida xadiiskii dikriga suuqa marka la soo gelaayo la odhanayo, waa kii labanlaabyada badan sheegayey oo tilmaamayey. Axaadiis kalena waa ku soo aroortay. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ila asawma, soomka mooyaane. Yacnii acmaasha kale ee 10 goor ama 700oo goor ayuu Ilaahay labanlaabaa soomka mooyaane. Fa innahu lii, Ilaahay wuxuu idhi soomku anigu ii sugnaaday, wa ana ajzi bih, anaana ka abaalmarinaaya. Yadacu shahwatahu wa tacaamahu min ajli, wuu ka tegayaa ruuxu shahwatahu waxa naftiisu jeclayd, wa tacaamahu iyo cuntadiisa, shahwadiisa iyo inuu guto ayuu ka tegayaa, jimaaci baa soo gelaya. Wa tacaamahu iyo cuntadiisii ayuu ka tegayaa, min ajli aniga aawaday buu uga tegayaa, aniga aawaday buu uga tegayaa ayuu Ilaahay yidhi. Waa xadiisulqudsi qaybtani. Lisaa'imi farxataan, nabigu wuxuu idhi sala allahu alayh wasalam, lisaa'imi ka sooman waxaa u sugan farxataani, laba farax. Farxatun cinda fitrih, farax wuxuu u sugan yahay markuu afuraayo, laba farax baa u sugan. Ka beddelo farxatun cinda fitrih, farax wuxuu u sugan yahay uu farxayaa markuu afurayo. Wa farxatun cinda liqaa'i rabbih, faraxna wuxuu u sugan yahay markuu rabbigii la kulmaayo. Waa aakhiro. Wala khuluufu fami asaa'imi Ka sooman afkiisa isbeddelka ku sugan soonka daraaddii ugu sugnaanaya, atyabu waa ka wanaag badan yahay cinda Allahi ilaahay agtiisa min riixi almiski, udgoonka miskiga ilaahay agtiisa waa ka wanaag badan yahay oo waa kaga udgoon yahay. Waasawmu junna, soonku waa gaashaan, naartuu gaashaan ka yahay. Wa idaa kaana sawmu yawmi axadikum, markuu ahaado oo uu xasilo midkiin soonku maalin sooman yahay markuu xasilo, falaa yarfud, cidnaba yaanu caayin oo afxumo yaanu la iman, walaa yaskhab, yaanu qaylin. Fa in saabbahu axadun, hadduu caayo ruux, aw qaatalahu ama la diriro ama la dagaalamo, falyaqul ha yidhaahdo innii imru'un saa'im, anigu waxaan ahay shakhsi sooman. Muttafaqun calayhi, waa laysku waafaqsanyay, Bukhaariyo Muslim baa labaduba soo wariyey. Xadiiskani waxa uu ka warramayaa sawaabka iyo fadliga uu leeyahay soonku. Soonku sawaabkiisu waa weyn yahay sida xadiiskaba laga qaadanayo, waayo ruuxu wuxuu ku soomay waa sabir oo wuxuu jeclaa ka sabraayo oo ka adkaysanayo. Sabirkana waa innaga soo sheegnay inuu Ilaahay yidhi innamaa yuwaffa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Markaa soonkii ajarkiisa inta la labanlaabayo Ilaahay unbaa garanaya. Yacni maxduud kuma aha 10 goor in loo labanlaabo iyo 700 goor in loo labanlaabo kuma gaar aha. Yacni mudaacafaad ka badan oo tiradeeda Ilaahay uun garanaayo ayuu Ilaahay u labanlaabayaa qofka markaa sooma oo liajli illah u sooma. Fa innahu lii wa ana ajzii bih, anuu soonku ii sugnaaduu Ilaahay yidhi, anaana ka abaalmarinay. Culammadu awjuh bay ku fasireen, way sheegeen. Qaar yidhaahdaa soonka Ilaahay cid aan ahayn laguma caabudin oo sidaasuu Ilaahay u yidhi fa innahu lii, laakiin waxyaalaha kale cibaadaadka ghaaliban cid kale waa lagu caabuday oo aan Allah ahayn oo Rabbi waa loogu shariig yeelay. Culamada qaar waxay yidhaahdeen soonkii waa wax sirri ah oo waa wax markaa addoonka iyo Ilaahay u dhaxeeya oo dadku aynay taalacanayn. Waayo ruuxu intuu soon muujisto waa dhici kartaa inuu hoos wax u cuno oo u cabbo oo uu qarsado, waa dhici kartaa. Marka waa arrin khafi ah oo qarsoon, waa sir Ilaahay iyo addoonka u dhaxaysa, sidaasuu Ilaahay u yidhi fa innahu lii wa ana ajzii bih. Laakiin awjuhda lagu fasiray ama lagu tawjiihiyey waxaa ugu fiican in la yidhaahdo waxaa laga tilmaamayaa abaalmarintiisa qadarka lagu abaalmarinaayo iyo inta goore la labanlaabayo anigunbaa og. In saa lagu fasiro fa innahu lii, Ilaahay unbaa og, in saa lagu fasiro ayaa ugu fiican. Ikhtisaaska uu la gaarka yahay oo macaanidaa kale la sheegay ama wax la mida uu la gaar yahay waxa ka dhalanaya ayuunbaa muraadku markaa u dhacaya, oo ah mudaacafada la labanlaabayo inuu Ilaahay la gaar yahay soonka, qadarka la labanlaabayo inuu Ilaahay cilmigeeda la gaar yahay. Fa innahu lii wa ana ajzi bih. Marka waxay sii fasiraysaa ila sawma istisnaaga, tawjiihaas ayaa ugu fiican. Yadacu shahwatahu wa tacaamahu min ajli, yacni galmadiisii iyo cuntadiisiiba wuxuu uga tegayaa aniga aawaday, yacni ikhlaas buu arrinkaa ku samaynaya oo waa arrin qarsoon soonkii. Marka maadaamay sidaas tahay oo soonkii wax qarsoon yahay, Ilaahay dartiina looga tegey, wuxuu ruuxu jeclaa uuga tegay soonkii markuu soomanaa, Ilaahayna masuubo iyo jazaa wanaagsan buu ku gaari yeelay soonkii. Wuxuu kaloo xadiisku sheegayaa ka sooman in laba goor farxaayo, markuu afurayo waa farxaya, waa tacjiil, yacni loo soo dedejiyey nooc sawaabkii ka mid ah, oo faraxaasi wuxuu cunwaan u yahay faraxa uu aakhiro farxi doono. Marka uu Rabbi la kulmana waa farxaya. Marka labadaa farax baa u sugnaaday.
Labadaa farax ayaa u sugnaaday. Wuxuu kaloo xadiisku sheegayaa qofka soomani isbeddelka afkiisu uu sameeyo soonka daraaddii in Ilaahay agtiisa shay maxmuuda ay tahay oo Ilaahay jecel yahay oo yacni udgoonka miskiga ka udgoon Ilahay agtiisa. Haddaba taa fuqahada qaarkood waxay yidhaahdeen ruuxu markuu sooman yahay gelinka dambe waa inaanu cadayan. Waayo markii la yidhina waxay yidhaahdeen khuluufkii Ilaahay jeclaa, khuluufu fami saa'im, baa ka zuulaya. Markaa si aan taasi u dhicin waxa mustaxaba inaan u cadayan bay yidhahdeen. Qowlkaas culamada qaar baa ku tegey. Marka waxay yidhahdeen gelinka hore waa cadayanayaa oo waa u sunne, laakiin gelinka dambe inaan u cadayan baa afdala. Sidaana waxaa laga soo naqliyey Imaam Axmed iyo Isxaaq, wakada Shaafici laftiisana waa laga sheegay, inkastoo Imaamu Tirmidi uu Shaafici ka sheegay sidaas si khilaafsan. Wuxuu odhanayaa Tirmidi kitaabkiisa Jaamica Sunan buu ku caanbaxaye, Shaafici gelinka hore iyo gelinka dambeba in la cadaydo yacni wax dhiba uma arag Shaafici. Tirmidi baa ka sheegaya, markuu xadiiska soo wariyo ayuu intaa raacinayaa Tirmidi. Ha yeeshee Shaaficiyada agtooda waxa mashhuurka ah sida kale. Almuhim, ahlucilmi kalena waxay yidhaahdeen maya, gelin hore iyo gelin dambe cadaygu mid walba waa maxmuud oo mid walba waa mustaxab, wakhti walba labada gelin mid walba waa la cadayan karaa. Daliil loo hayaana ma jiro gelinka dambe inaan la cadayan ama inay sunno tahay in cadayga laga tago. Wax daliila looma hayo. Nebiguna sala allahu alayh wasalam isagoo soomana aad buu cadayan jiray, lamana odhan gelinka dambe waa iska dayn jiray. Amaa khuluufkan xadiisku sheegayaa, waxay ahlucilmiga qaarkood yidhaahdeen ma aha markaa afka yacni miduu markaa cadaygu ka bi'inaayo khuluufkii, ee calooshu inay madhan tahay bukhuurka ka soo baxaya afka soo gaadhaya khuluufku noqonayaa bay yidhahdeen. Ee khuluufku ma aha inuu huuro yeesho ma aha, ee waxaa laga tilmaamayaa calooshaa madhan baa bukhuur ka soo baxaya, bukhuurkaa ka soo baxaya afka raa'ixa ku samaynaya, marka cadayga ma kaxaynaayo. Jawaab labaad culamada qaar waxay kaga jawaabeen, haddayba dhacdo cadaygu inuu kaxaynaayo shayga marka waxa weeye maxmuudka ah ee saasoo kale ah, waa marka ruuxa aanu isagu u qasdin oo aanu doondoonan, laakiin la odhanayo dayso oo yaanu kaa suulin, saasaa ku afdala ma aha bay yidhahdeen, haddiiba looga jeedo markaa waxa yacni looga jeedo wax afka keliya ku sugan oo aan maciddada iyo caloosha ka imanaya haddii looga jeedo. Waa xadiiskii sheegaayey yacni markaa ma kulmaan yacni ghubaarun fii sabiili illaah iyo dukhaanu jahannam. Dee waa ghubaarkii ruuxu mulsamka ku ahaayee la kulmay, laakiin in la odhanayo ghubaarka dayso oo boodhka iska lahaw qiiqa jahannama inay kulmayne oo dayso in la odhanayo ma aha. Yaa mid saa iyadaa la odhanayo ma aha bay culamada qaarkood yidhahdeen. Marka khulaasadu waxay tahay calaa kulli xaal gelin hore iyo gelin dambe mid walba waa la cadayan karaa, daliil diidayaana ma jiro. Yacni intaas yadaa weeye, wakhtigaa dhacay halkaa inoogu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta astaqfiruka atuub ilayk.